Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta furay kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweynuhu waxa uu halkaa ka jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan ka hadlaysay. Waxaa ka mid ahaa in Puntland ay mar kale ku baaqayso inay shir isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaalida si looga wada hadlo arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horeyso doorashada dalka xilliga ay dhacayso. Haddaba wariyaheena Saciid ayaa faahfaahinta warkan magaalada Garowe nooga soo diray.
Kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka dowladda Puntland ayaa maanta waxaa furay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo uu kala soo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey intii u dhexaysay labada kalfadhi ee baarlamaanka dowladda Puntland wixii u qabsoomay, waxaana ugu horeyn uu ka bilaabay xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo uu sheegay in dowladda Puntland ay waxyaabo fara badan oo markaasi wax ku oola ay ka qabatay xanuunkaasi COVID-19, isagoo sheegay in ay xarumo badan oo dadka lagu karantiilo ay ka furtay gudaha deegaanada Puntland.
Sida aada la wada socotaan, COVID-19 wuxuu saameyn badan oo kala duwan ku yeeshay nolosha iyo badqabka dadka reer Puntland, kuwaas oo ay ka mid yihiin hoos u dhac dhaqaale oo baaxad leh, saameyn bulsho oo sababay isku socod la'aan, hoos u dhac dakhli oo xoog leh, cabsi sababtay in qiimaha maciishadda quutul dariiriga ah sare u kaco, iyo ugu dambeyn hakad ku yimid howl maalmeedka shaqo ee xarumaha dowladda. Si loo xakameeyo faafidda caabuqa COVID-19, dowladdu waxay qaaday tallaabooyinka soo socda. Waxay dhistay guddi ka kooban dowladda, culummada, bulshada rayidka ah iyo dhakhaatiirta, kaasoo shaqadiisu tahay isku dubarididda howlaha ka hortagga iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19. Waxaan diyaarinay 15 xarumood oo loogu maareeyo dadka qaba caabuqa COVID-19, xarumahaas oo aan u dhammaystirnay shaqaale xirfad leh iyo agabka daruuriga u ah la tacaalidda xaaladda bukaanka xanuunku haleelay. Waxaan shaybaar laga baaro caabuqa COVID-19 ka furnay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, xarumahaas oo si rasmi ah u baara dad tiradoodu ku dhowdahay 1000 qof, waxaana baaritaankaas kadib la xaqiijiyey 235 laga helay caabuqa COVID-19. Waxaa bogsaday 58, waxaana u dhintay lix oo uu ka mid ahaa wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Allaha u naxariiste.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo hadal qaaday shirka dowladda federaalka iyo Somaliland uga furmay dalka Jabuuti in aanay aqbali doonin wax kasta oo shirkaasi ka soo baxa.
Sida aan horey u caddaynay, mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aan horey u caddaynay, Puntland waxay soo dhoweynaysaa wax kasta oo aan wax u dhimaynin madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo xuduudaha dowladda Puntland. Waxaan caddaynaynaa in aan marno oggolaan doonin natiijo ka soo baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Somaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn. Puntland waxaa kala dhexeeya maamulka Somaliland khilaaf dhuleed, taas oo u baahan in aan ka gaarno xal waara si looga fogaado colaad jiitanta oo dhiig badan ku daato.
Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in ay waddo muddo kororsi, waxaana uu ku baaqay shir ay isugu yimaadaan saamileyda siyaasadda iyo dowlad goboleedyada, taasi oo looga arrinsan doono doorashada 2021-ka lagu wado inay dalka Soomaaliya ay ka dhacdo. Madaxweyne Deni ayaa waxa aanu soo hadal qaadin shir uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku baaqay, kaasi oo ugu baaqay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Puntland waxay mar kasta ku taagan tahay in doorashada golayaasha sharci dejinta iyo madaxweynaha ay ku dhacdo wakhtigeeda, lagana fogaado muddo kororsi keeni kara xasilooni darro iyo burbur. In la laalo xeerka doorashada ee la ansixiyey, kaas oo ay ku jiraan qodobo badan oo ka hor imaanaya dastuurka ku-meel gaarka ah. In saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo deg deg ah si ay uga heshiiyaan nidaamka doorashada, maamulka doorashada iyo arrimaha kale ee ku hareereysan doorashada, taas oo ah waajib dastuuri ah.
Waxaan caddaynaynaa in guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer federaal ay u xilsaaran yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah laguna heshiiyey. Mas-uuliyaddooduna ma aha in ay ka hadlaan ama u gogol xaaraan muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa si adag uga hadlay wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka uga socda dalka Jabuuti. Guddoomiye Cabdirashiid oo hadalkiisa sii wata ayaa madaxdii hore ee Soomaaliya waxa uu ku ammaanay sidii midnimada lahayd ay Soomaaliya uga shaqayn jireen, waa sida uu hadalka u dhigay.
Shirka Jabuuti ee arrimaha Soomaaliya, wadahadallada magaalada Jabuuti ka socda ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo la sheegay in looga wada hadlayo midnimada Soomaaliya, si gaarana ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay wada xaajood la gelayso maamulka la baxay Somaliland. Haddaba waxaan dowladda federaalka Soomaaliya, IGAD, African Union, United States of America, UK, European Union, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya la wadaagaynaa in shirkaas looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya oo Puntland iyo dadka ka soo jeeda gobollada Sanaag, Sool iyo Cayn aanay ka qayb ahayn, aqbali doonin go'aamada ka soo baxa. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya inay ilaalin jireen midnimada iyo wadajirka Soomaaliya mar kasta oo wadaxaajoodyada kula jireen maamulkaas goonigoostka.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.